Ololo nadaafadeed ayaa saaka ka bilowmay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Goobtani oo ka mid ah goobaha ay saaka ka bilaabatay xashiish ururintu ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan. Dadweynahaasi oo kale ahaa culimaa udiinka, ardayda, haweenka iyo sidoo kale shirkadaha. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u kala hadhin markaasi saaka ololahan ka socda magaalada Burco. Haweenkaasi ayaa waxaa ka mid ahayd Qadan Qaran oo iyadu markaasi safar usoo gashay sidii ay markaasi bulshada gobolka Togdheer ugala qayb qaadan lahayd ololaha nadaafadda.
Goobaha xashiishka laga gurayo Burco meel keliya ma aha, waa goobaha Burco oo dhan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa anigaa u imi dadkayga iyo waxaan la hadlayaa ummadayda reer Somaliland. Waar waxaynu helay maayiro yidhi nala shaqeeye, aynu la shaqayno, qaranka aynu laashano, magaalooyinka aynu dhisanno, dal iyo dibad iyo Dahraan iyo Dubay iyo Kanada iyo Norway tanaa inoo ah innaga laanteenne oo Ilaahay inoo nimceeye. Waxaan idin leenahay, daawanayo, waa dalkaagii. Ninka xabadda caagada ku tuura suuqa kula dagaalan. Laamiga la dhisaya waxaa ka horeeya nadaafadda ayaa ka horeysa. War dalka aynu qurxisanno. Waxaan haweenka ku dhiirigelinayaa, dumarow, haweenow, dhexda xidhoo ka kaca oo aynu shaqayno, oo dhallinyaradu wayna garab istaagayaan xooggeenna kuwaynu dhallaye, innaguna aan dhiirigelino, horboodno.
Marka intaasi laga yimaado, Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee markaasi ku sugan gobolka Togdheer. Waxa uu ka qayb qaadanayay isaguna ololaha nadaafadda.
Waa shaqaynay, waa shaqaynay, waa wacan tahay, waa wacan tahay, si wanaagsan wada, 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 dad wanaagsan, dhalasho, dhalasho, Allah, Allaha wada, Allaha laydin wanaajo, wadiya, ha wada, wada, wada.
Sidoo kale haweenka kale ee ka qayb qaatay ayaanu iyaguna wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan.
In badan badan baan sugaynaa arrinkan iyo shaqadaan sugaynay. Maayarkan waan mahadinaynaa, khayr Allaha siiyo. Wuxuu nagu yidhi dhexda xidha, baraarujin buu keenay, wuu ku mahadsan yahay. Maanta aad baan u faraxsanahay. Anigu waxaanay dadkii dhallinyaradii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jirtay, iskaa wax u qabso. Dalka iyo dadka waxa lagu dhisaa iskaa wax u qabso. Dowladii baa wax laga sugay noo dowlad waa inaynagu kacnaa, dhexda xidhannaa, wax qabsannaa, horumar gaadhnaa.
Hawshuna si fiican bay u socotaa. Gobolkii Togdheer wuu kacay, dhallinyaro golo deegaana oo maskax fresh ahayaba u kacay. Marka waxaan leeyahay reer Burco, waxaan leeyahay dhallinyarada, ardayda, waayeelka, hooyooyinka, shaqaalaha dawladda, qaar walowba waa in laga qayb qaataa.
Golaha deegaanka dhammaan uu horkacayo guddoomiyahooda, aad baan ugu faraxsan in khashinkan waxqabadkoodii koowaad uu noqdo in magaalada khashinka laga uruuriyo oo muwaadiniintu weliba khashinkooda aada u urursadaan. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in waxaanoo dhallinyaraa iyo waxaanoo dad waaweyna saaka halkan 5tii subaxnimo aan iskugu nimaadno, aan ka wada shaqayno, khashinka ka wada hagaajino.
Saaka 4tii baan gurigayga ka soo baxay, sayladda ayaan ka shaqeeyaa. Maanta maan shaqaynin. Goobtan nadaafadan ololaan ku jiraa waxa weeye annagu aanu leenahay dalkayaga waanu jecelnay, raggayaga waanu jecelnay, dowladdayada waanu jecelnahay. Inay hagaagaan oy wacnaadaan, annaguna aan la wacnaano, aan wax la qabanno ayaanu doonaynaa.
Waxaan ku boorinayaa bulshada reer Burco in maanta marka laga nadiifiyo aanay halkaa kaga hadhine, inay maxay ahayd tole sii wadaan ololaha nadaafadda oo qof weliba inta u dhow nadiifiyo, si maxay ahayd tole Burco uga badbaado qashinka iyo maxay tole xanuunada.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u kala hadhin markaasi saaka ololahan ka socda magaalada Burco.
Waxaanu halkan ka wadnaa ololo nadaafadeed oo dowladda hoose waddo, golaha deegaanka ee cusubi. Qoladaasaanu annana la shaqayn haddaan nahay xusbiga Waddani oo heer gobol iyo heer qaran baanu halkan ku joogno. Hawshaa geesteedaanu qaadanayna, waananu ku hambalyaynaynaa. Dadweynena waxaanu leenahay sidaa waxaana u shaqaynaysaan u shaqeeya.
Halkan waxaan u joognaa baaqii golaha deegaanka inaanu ka qayb qaadanno, insha Allah billahi kariim. Bulshooyinta gobolka Togdheer waxaan leenahay inta qashinku idin jira, cudurku idin jiraa.
Nadaafaddu gacmihiinay ku jirtaa, kama imanayso meel kale. Waxaa qof walba ku waajiba inuu ilaaliyo isagu bilicda magaalada, ilmihiisa inuu faro baakarka yara buskulka uu ka cunayo inaanu waddada ku tuurin, caagadda biyaha uu ka cabbayo isagu inaanu laamiga ku tuurin.
6dii subaxnimo nidhi, rag iyo dumarna waa laga qayb qaatay. Runtii waxaan odhan karaa waa waa cusub oo inoo bariyey.
Inaannu halkan nimaadno saaka ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagu hagaajinayo bilicda magaalada.
Iskuul ahaanna ma aha markii ugu horsay, dhowr jeerna waan ku qayb qaadana insha Allahu tacaala. Khamiis walna waxaan u diyaarnahay horumarka gobolka Togdheer iyo bulshada sidaan ula shaqayn lahayn.
Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxay qeyb lixaadle ka qaateen ololaha xashiish ururinta ee ka socda magaalada Burco. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo aanu la kulanay ayaa waxay nooga warrameen bal sida ay u socoto hawshu.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha iskaa wax u qabsa isku abaabulay ee hantiga, gaadiidka, iyaga xooggoodii intaba suga ay raaciyey iyo siday noo dhinac taagan yihiin, noola shaqaynayaan.
Mar walba waa idinka baahannay cududda iyo awoodda iyo shaqada aad nootusteen. Maanta oo qudhaatana maaha, ololuna wuu soconayaa, wuu joogtaynayaa.
Haddaannu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa. Si wanaagsan baa noola shaqayseen, magaaladiinnii baa ka shaqayseen, xashiishkii baa ka gurteen. Annaguna ammaanadiinna iyo adeeggiinnaannu ballan qaadaynaa sidaa aad noola shaqayseen inaannu idin dhiiri gelinno.
Magacaygu Xamse Maxamed Cali, waxaana agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose. Runtii annagu diyaar baanay mar walba inaannu degmadeeda iyo shacabkayga aanu ka qaadno qashinka.
Kana tirsan kooxda dowladda hoose, maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafaddii gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.